Halkaasna waxaa inooga soo habaxay, waynu aragnaa shirkaa Caysha ee ina Cumar Geelle iyo Xasan iyo Cagjar iyo la karkarinayo. Bal waynu eegaynaa ee laleeyahay hawo ile waxbaa la dhex gelinayaa, hawo laydh laga dhalinayo. Maxaa ugaaska geeyey? Sheekadu ka weynta ka ballaarantahay wey. Bal waaya, maxaa inoo soo hadhay? Ile kala diraye, innaguna kala dhaqaaqnaye, maxaa baddii ku hadhay? Waxaan leeyahay carruurta yararee bari laga qaaday ee halkaa la geeyayow, maan maqlayn iyo igu soo celi garan maayo. Waad aragtaan, waad aragtaan weyn waxaa lagu shirayaa inay dabargoyntii tahay oo intaana la fujisanayo, intaana waa la soo goynaya hurguf ilaa Gabiley bay ku soo jarayaan. War maxaa inoo hadhay? Ayaa ma oronkaynu dad shacab ka dhignaa ma waaye iyo amxaarkii wax ma inoo noqonayaa? Maad u malanaysaa kuwaasina inta madaxa qabtaan bay abuu war dadkeennii aan ku noqonno ya.
Suldaanka dadka.
Halow.
Suldaanka Soomaaliyeed, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah.
Aad baa u fiican nahay, maasha Allah. Hawshii iga waran Caynaba iyo halkaas baan shalay.
Ya ma qaadkii aa noo soo dir, ma qaadkaa noo soo dirteen?
Caynaba. Ha, oo wuxuu weligii ilaa iyo qaadka kani ma xasuusataa? Ma soo dirin haddeer Laascaanada xabadi ma ka soconaysa?
Goorma?
Berigii dee duqayntii 2023-kii.
Haa.
Ilaa iyo berigaa dee isma taagin, sidaas uu soconayay. Buuhoodlu ahaa, Buuhood iyo Burco waxaa mudda inay maalin kale istaagtay ilaa beriga.
Bay haa, imika xaggan Caynabaa la doonaya in laga soo furo oo laisku haysta iyo Ceergaabe waana aaladiina
Caynabaa isagii baa xaggaa lala soo aaday baan u malaynayaa, soo maaha?
Ay abti, aaladii baan ku jiraa. Maxaad odhan lahayd? Meesha shir baa ka socdee.
Xaaladda waxaan ku oranayaa fariintii u dambaysaa saaga kuu sheegaya.
Waxaad horta waxaan kuu sheegayaa shir ka socda Caysha meel la yidhahdo 12 kilomitir u jirta Xariira.
Haye.
Waxaa ku shiraya ina Cagjar, ina Cumar Geelle iyo ninkii masaajidka wax la galay.
Waan daawanaya, Jigjigaana maanta lagu soo dhaweynayay.
Soomaad arag?
Haa.
Ugaaskaana qaabilay oo ugaaskii Ciise. Markaa waxaa la doonayaa Guban State in la jaro.
In la jaro ee halkaa.
Oo halkaana la fujisto, dadkii lahaa fujistaa.
Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Yuhuudda kale la isku soo reebo.
Maya, Burco shaqo kuma leh. Shuqo Burco waa bariye.
Maya, shuqa kuma le, Burco ma gaadhe, waa Berbere iyo baan leeyahay.
Waa Berberiya Hargeysa macalgabiile waa la goostay, soo ma ogid?
Hargeysa.
Ilaa dad baa laga ilaa dad baa laga qaaday.
Waa la goostay, Haa.
Wado wadaant.
Horta subaxdaad ugu nasiib daran tahay Soomaalidu bay ugu xun tahay, bay ugu nasiib badan tahay. Horta Ciro anuu garan maayo wixii lagu dhaariyey, midhaa kitaabka Ibraahiniyadu ahaa baa laygu yidhi.
Waar waxbaa loo hoosgeliyey abti, waxa lagu dhaariyey anaa kuu sheegayna Biixi baa dhaariyeyo. Eegabtiya waxa lagu dhaariyey.
Way maqleen.
Waxa lagu dhaariyey buug amaahi ku qoran tahay.
Kitaabka Jimcuhuna dharcad xidhaa baa la yidhaa.
Waar haye, waa buuggii amaahda ee korondhaqree lagu lahaa yaa lagu dhaariyey.
Kaasaa lagu dhaariya, sharci Ilaahay laguma dhaarin.
Laguma dhaarin, siduu bixin lahaa?
Ma bixiyeen haade sharci Ilaahay haddii lagu dhaariyo. Qodobka labaad, maanta haddii culimadii toostay oo iyadu dadka iyada indhoo ah berigii waxaana loogu dawgalo maanta loo xidhxidhayaa waa wisil iyadu hore u gashay dhibaatadii Lascaanoda hore ka hadli weyd. Halo, halo, halo.
Abti, waday waa kaaga tega, biyaa cabayahay.
Adiyo golaha waa idin salaam.
Waa ku salaamayna abti.
Aad iyo aad baa horta loo fiicay, subax wanaagsan, 100% waa la fiican yahay. Dee meelo wanaagsan baa dadkii fakarkoodii iyo hawlahoodii aad soo dhigteen. Horta Suldaanow, waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa tuugo kula taalo horta tabtaa ma weydo.
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadkan aynu arkayno, eegayno, dee dhulkeennii afduubay oo muxuu ahaa waddankeennii dadkii kala qoqobay oo reer walba meel ku soo xidhay, wax weeyaan niman khaayimiina oo iyaga dadkii ay meesha ku soo xidheenna aan dantooda wadin, muxuu ahaa shacabweynaha Soomaaliyeedna aan dantooda wadin. Sababtoo ah hadday niman raga yihiin oo niman ay ku jirto wax muwaadinnimo ah, haddaynu aragno dadku siday u kala qoqobeen iyo sida ay dadka dhibaatadii ay ka cabanayeen oo lahaayeen ninkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii horreeyey ka horreeyey baa dhibaato dadka u geystay. Anigu waxaan aaminsanahay 21kii Siyaad Barre kacaanka ah dadku uga cawdaan oo yidhaahdaan waxay ahayd dowlad gacan adag dadka ku haysa. Waxaan u malaynayaa inay 5 jibaar ka badan tahay ama 10 jibaar bayaan baan idhaahdee dhibaatada Soomaalida ay gaadhsiiyeen dadkii ku kacsanaa dowladdii Siyaad Barre muxuu ahaa riday. Iyadana waan kuu sababaynaya meel walba oo nolosha laga eego, meel walba oo nolosha laga eego, sida dadkeenu hoosu dhaca ugu yimi oo aanu qofka Soomaaliga ahi kadaa wax kale. Markii hore aynu waddankeenu waddan ahaayoo dowladi jirtay, meel walba oo maanta qofka Soomaaliga xilligaa u doonto fiise, haddaad Jarmal u doonatid iyo haddaad Maraykan u doonatid iyo haddaad meel walba u doonatid, qofka Soomaaliga fiisa.
Meeg marka qof ku jira qof kale soo garaaco la maqli maayo nambarkee. Marka qof ku jira hay soo garaacina. Iminkan Maxamed Cumar uu ku jiraa, nin bay soo garaacaya, lama maqlayana. Maxamed markaa samacaddiina uu ka baxa, sug aan ku celiye.
Gelayo oo dhan waa la wadageliyay, anigaa unba aniga meesha laygula haray. Maxay noqonaysaa waxaasina? Maxay tahay? Waxa weeyaan inaan Soomaaliya aan ku dhashay ayaa la i joojinayaa. Waxaan haystaa lacag baan haystay, baasaboor shaqaan haystay, dhukumaanu markaan dhoofayo dhulka madkaygo dhan warqadaysa waan haystaa inaan shaqeeyo, waxaan haystaa payslipkaygii baan qaataa, muxuu ahaa lacag igu filan baan qaataa, credit cardadaydaan sitaa. Hase yeeshee marka lagu ay rabaan inay ku cadaadiyaan, meel ay ka cadaadiyaan moga xagaad ku socotaa? Waxaan ku socda ehelkaygan ku socda oo Liverpool degan baan ku yir. Yaa waayo? Waa adeerkay, adeerkaanu soo helno baan sugaya. Marka qofka Soomaaliga dhibaatada aadka u fara badan baa meel walba hadda inagoo baasaboor iskadaa qofka Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga cid maanta wax ku falaysa ama wax ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad arkaysaa, waynu ka sheekaynay waxyaabo walba oo nolosha ay ku xidhay qofka Soomaaliga dib u dhac ba uga samaysmay. Magarad hadday waddan noqon lahayd, hadday noqon lahayd caafimaad noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday noqon lahayd isu socodkii dhulka, nabadgelyada oo qofka Soomaaliga ah intuu Hargeysa ka baxo uu tegaya ilaa Kismaayo isagoo aan cidina aanay joojin, cidina aanay qaban. Maanta se isbaara meel walba taalla, meel walba. Isbaaraduna noocyo badan bay leedahay. Haddaad Hargeysa ka baxdid, waxa weeyaan meel walba tuula aad tegtidba, markaad soo gelaysay tuuladaana, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, niman baa fadhiya askara oo meel yaroo muxuu ahaa buulal yaryar intay ka samayseen dadka halkaa ku joojinaya. Gaarigaa la baadiyo ya wallahi wallahi.
Dee soo ma ogi kula arkay, waa ku sidee?
Buul yar.
Waar waa ku sidee dee, waa ku sidee?
Qaarkood geed, meel geed labay hoos joogaan.
Waar miyuu waalaye? Way iskaga qayilayaan kii soo maraba, xitaa kii noohada yar kiraystee afarta qof ee min tobankaa ku soo qaaday. Saasuu ugu daadinaya. Markaasuu oranaya, "Ar wixii baa meesha taagane, waynuu dhiibaa. Birta birta maxaanu qaadnaa?"
Bir baa la hoos dhigtay dadkii. Waxaad arkaysaa nimankaasi meel
War warqad yar ma uga baahatay meeshan?
Ya.
Warqad yar ma uga baahatay?
Warqad criminal aan uga baahday Burco kowdhe.
Haye.
Markaasaa leey, maye, waa inaad mujrimka ahin. Maxaan ku idhaahdaaye? Yaa ma ninkii qalbigu engeg ahaa? Maxaan ku idhaahdaaye ayaa xafiiskiisaa saxeexa oo isagiiba criminal, muxuu wixii saxeexa?
Sudaana, waxa weeyaan markaad tuulooyinka aad maraysid, foolxumada dadka ka muuqata waxaad arkaysaa askartu geed yar oo wadada dhinaciisa ah ayay waxay saaraan, muxuu ahaa, wax la yidhaahdo maaragtay, jawaanadii ay bariiska iyo ka dhammaadeen iyo sonkorta iyo ma garato, ayay waxay xag geedka dushiisa saarayaan. Halkaasay fadhfadhiyaan qaarkood. Midna kuwa maaragtay saraakiisha ay dambe saraakiil ku sheegaan, balbaladaas yar ay ka samaysteen, muxuu ahaa, geedka hoostiisa ee ay saareen jawaanada ay saareen ayay hoostooda ku jiraan oo ku qayilayaan. Midna birtaasu kaa qaadayaa, kaa birta qaadayaa waa inaad u dhiibtaa lacag.
Waa run.
Birtaa lagaa qaadayo waa lacag.
Qasab.
Hadda isla tuuladii oo aan half kilometer muxuu ahaa, rubuc kilometer aan ahayn ayuu dhanka kale kuwa kala joogaa. Kuwiina intii hadda waa gaarigii aad soo
Midda kale mid ay lacag ka qaateen oo meesha taagan yay ku sii saarayaan.
Kana siiqan noo qaad baa lagu oranaya.
Exactly. War waxa u arkay.
Marka baaba ay askartooda, wallaahi waxaan kuu sheegayaa suldaanow, wax kale iska daaya, waxa sharafsan eeg. Marka aad waxaan xusuustaa nin aanu habrawadaagnahay ayaa wuxuu ilaalada uu ka mid ahaa jiray ninka la oran jiray, muxuu ahaa, Saylici. Markaa hudheelkaygu igu yimi Hargeysa kadib, waxaan rabay inaan sii qaado oo geeyo meeshuu shaquu ku qoraa, meeshii baan geeyey. Wallaahi nimanka fadhiya, nimanka ilaalinaya ninka la yidhaahdo Saylici, dee waxba loo sameeyaa bahal yaroo sandaqad yaroo ka samaysan oo garba ka samaysan oo ay fadhiistaan gudaha, iska daa wax kale. Wallaahi geed hoostiisa bay fadhiyeen, kuwaasina jawaanayina dhulka ku fadhiyeen, ina iska waari haysan wax ay ku fadhiiso, halkaasay ku qayilayaan. Hadda madaxweyne waa inuu protocol jiraa.
Ma jiri.
Protocol yidhaahdo.
Ma jiri.
Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ilaalinayay, wallaahi dhulkay fadhiyeen oo qaad qoryahoodana dhabtay ku haystaan, qaadna way cunayeen. Markaad aragooda eegtidna ilkama malahan man kare. Sidee nin madaxweyne ku-xigeena waa in la diyaariyaa rag nadiifa oo aan ilkow ka daadan. Adduunka kale dad ilkuu ka daateen cidna shaq haddaad ku shaqaynaysa askar in laguma qorayo. Waxa weeyaan lama samayn, waxa weeyaan ifan looma samayn meel ay fadhiistaan oo haddii roob soo da'o ay dibadda istaagayaan, meel roobka ay ka galaan ma haystaan, geedka hoostiisa ay fadhiyaan. Marka halkaa sharaf halkaasay dadku ay ka gaadheen. Anu dayntaan arkay baan sheegaya. Waxa weeyaan dadkeenni waa la baabi'iyey, dhaqanku waa la baabi'iyey. Macallinku qiimuu lahaa, macallinku qiimuu lahaa. Macallinkeenna markaynu aragno waxbarashada, haddaad adigoo maqaaxi ama meel maraya aragtid macallinkaaga waad ka dhuuma jirta. Saanu ku arag oo aroortii hore ku arag yahay, saacaddaasaan ku arkay, maxaad halkaa ka qabanaysa?
Exactly.
Waxaad badiinaysaa su-aashaan adoo wax un hadda samaynay oo laga yaabo inay reerkiina wax kuu soo dirsadeen.
Ahay.
Adoo samayna macallinkaaga markaad aragtid inuu suuqa kugu arko waad ka xishoonaysid. Maanta macallinkii waa lala dagaalamayaa. Waalidkii dhalay carruurta ayuu hadduu ilmahoodu dhaqo oo saaqido oo iskuulka uu iman waayo ya oo marka imtixaanku uu dhammaado oo la imtixaamo oo la yidhahdo ilmahaagii baa dhacay, ilmahaa markuu dhacay macallinkii baa loo tegiyey, principalkii baa lala dagaalamaya. Riwaayad ayuu ka sameeyey ninka la yidhahdo Jawaani ay ka sameeyeen iyo ninkii Jawaani ay ka sameeyeen. Riwaayaddaasi waxay ahayd laba dhalinyaro ah oo ardayada ayaa iskuulka ku dagaalamay. Labadiiba waa laga eriyey, waa iskuulkii baa laga eriyey. Waalidkii soo kaxaysaa la yidhi. Markii la yidhi waalidkii soo kaxaysta, marka Jawaan baa wuxuu matalayaa inuu principalka yahay. Markaasuu wuxuu u yimi macallinkii oo principalkii oo la taagan, maamulihii dugsiga oo la taagan, muxuu ahaa, waalid kale. Markaasuu dhisa soo dhinac taagan, wuxuu waryahe inankii hebel hebel iskuulka laga soo eriyey. Soo markaasuu yidhi haa haa, inankaas haa. Markaasuu yidhi inankaa islaayeen oo inankayga laga soo eriyey waa qolaba. Suldaano, may maqlay?
Ahay.
Sheekeeye, maxaa jira? Dhibaatada waa maxay? Waar maxaad u qarinaysaa ninkaan inankayga isdileen? Qabiilkiisa maxaad u qaranaysaa? Dee adeer, waa iskuul, halkana qabiil lagalama hadlo. Ardaydaas, ardayda iskuulka dhigato oo dhan, anu qabiiladooda ma aqaano. Anu waxaan u ahay maamula dugsi baan ahay. Maxaad qarinaysaa buu yidhi, inankayga isdileen malaangaaba ma saasaad u qarinaysaa? Marka maskaxdeenu waana waxay nimankan matalayaan, dadkuna waxa ay riwaayadaha iyo filimada ku soo bandhigaan waa dhaqamada dadkoodu ay leeyihiin. Dhaqankeennu wuu xumaaday, dhaqankeennu dhaqan beera buu noqday. Waxaan kuu sheegaya, haddeer waxaa soo baxay nin hadda sheeko xariira xariira xariiro oo beenaala ah oo laba wajiila ah oo dube la yidhaahdo.
Maaragtay adeerow, adeerow, anaa dee ilaa annaga isku reere aan egeg wuxuu ka soo jeedaa ninka Faysal Cabdi Bootaane Laascaanood ku xidhan. Waa isku jifi, iyaga iska kay xiga. Markuu halkan ka cararay waa kii Farmaajo u galay wasiirka warfaafinta, waa tii laga dhigay ee Hebel Madoobe iyo Dere ka seexan waaye. Waa tii Farmaajo dee wixii ku kacay aad ogeyd. Markuu tegey waa tii guriga sare iyo wax la galay. Nin reer Raaga ah, nin reer Raaga ay xirsis xigaan ayuu kursiga ka qaada. Haddee qoluu ka hadlaya, dhegayso, oo koonfur buu ka hadlayaa. Iyaga Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, Maxamed Axmed aan ku fahansiiyo. Anigana Abtidoon Axmed baa la yidhahdaa. Iska daa Abtidoone, Maxamed Axmed buu kala qayb qaybiyey Xamad oo Buraale Maxamed buu u shira, reer Raaga iyo Badeed buu meesha ka saaray. Ilmo Maxamed Axmed buu baabi'iyey. Markii dambe haddana Buraalihii intuu kala baabi'iyey buu intii ay isku ihiid ahaayeen. Waa ninka ka hadlaya markaa Soomaali iyo koonfur baan wax ogolayn iyo caynkan iyo xaafadoodan Hargeysa wax ka socda ka sheekayn maayo wado.
Suldaanow, ninkaas dadka bani aadanka horta waxa ugu xun adduunka, waxa ugu xun qofku marka uu yahay naarafuuf oo wax been ah oo qofka carruurta yaryari ay garan karto oo uu dadka ugu sheegto.
Ahey. Exact. De waa eeg, iyagu horena waan kuugu sheegay, ima fahantaan aniga. Hargeysa, magaalada layaa Maxamed Cumarow, Hargeysa haddaad been u sheegto iyo munaafaqad ay arkayaan way ku seexanayaan, xaqiiqadana way ka galgalanayaanoo adduunkay kuugu neceb yihiin haddaad runta u sheegto. Kaasoo kale ka helaan maalin walba hudheel ba imka lagu maxsuuma, soo ma ogid?
Waa arkaa, maalin walba waan arkaa beentoodu shubayo.
Maalin walba qaar ba u yeedha, kaalay kaalay dubow, waa siyaasi gaboobay, buugag buu qoray, waariya been buu qoraya hadda. Markaasay naseexi way wada seexdaan.
Markaa Suldaanow, dadka eg, haddii waxa la yidhi xaajo dhammaan weyda haddaad aragtid, maxay Soomaalidu ahay bismaamaada?
Ama mid baa ka dhiman ama ya ama waxbaa ku sii jira, nacam.
Ama waxbaa ku sii Waxa aynu Soomaali laysugu keeni waa sida inay laba qof oo af Soomaali ku wada hadlayo oo isgaranaya oo reerkaa tahay aad garanaysid oo degmadan ka soo jeedid oo dad wada muslimiina oo dad iswada dhalaya bay Soomaali oo dhani wada yihiin. Waxa weeyaan ama qof baa wuxuu doonaya waxaanu xaq u lahayn, ama nin baa u dagaalamaya wixii xaqiisii ahaa. Waxaad arkaysaa labada lugood baa layswada goynayaa meel walba. Waxaa la rabaa qofkan bani aadanka ee Soomaalidu waxay u dhal Soomaalidu waxay horta Soomaali waa layna sheego, waxa la Soomaali ya Soomaali been ma mahmaasisa, been waa sheegta. Innagu waxaynu shacabka beenta baynu nahay. Shacabka beenta oo weliba beenta markuu inadeerkaa sheegayo weligaa ku qaban maysid. Waa sheeka guri baa la yidhaa, sheeka guri. Ninka inadeerkaayo markaad markuu kuu alifo oo yidhaahdo waxaanu gallay halkaasaanu gallay oo rag nool nool oo hubkoodii siita baanu iyagoo intaanu ku orodnay baanu hubkii gacanta aanu gacanta ku qabsanay. Ma orays waa niman hub sita oo dhufa isku jira, intaad ku oradid ma oran kartid gacanta kama qabsida, waa lagu tooganaya, beenta naga daa ma orays. Oraya waa geesiyen, geesinimo halkaanu ka gaadhnay iyagoo sidaa noogu soo horreeyaya baanu xabadii jiidhnay. Ma garatay? Been inagu been baynu inagu dad ku nool beenta, oo weliba waxa aynu nidhaahnaa dadka koonfurtaa been badan.
Waxa la yidhi, waxa la 4.5 ayaa Soomaali loo sameeyey. Dadkan jooga ee Isaaq la yidhaahdo 4.5 ka kama maqna, lugtay kula jiraan. Raggan jooga Isaaq ee tegey ee 28 ama inta xildhibaan ay leeyihiin, raggaasi ma aha rag intay iska ordaan anigiyo adigu intaa iyo tob iyo karkariya intaad halka ka tagtaan marka doorashadu jirto Xamar intaad tagtaan, hadday Soomaalinimada doonaysaan, ka waran haddaad Xamar maanta tagtaan ood cilmi kasta leedihiin ood aqoon kasta leedihiin, idinma siinayo inaad noqotaan xildhibaano Isaaq matala.
Nacam.
Sababta laydinku siinayna waa maxay?
Waa in dee waa in Hargeysay soo shaambadaysaa.
Lama Waa inay Hargeysa ayaa soo diraysa. Raggan jooga Xamar jooga waa rag ku yimi ogolaasho ay ka haystaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxa weeyaan magaciisa ninka la yidhaahdaa, dadkana waynu u sharxaynaayo, ninka la yidhaahdo Buur Madow 2 bilood ka hor wuxuu ahaa, waxaan ahay anigu saxeexayaasha, anigu waligay waan ogaa, waxaan ahay saxeexayaasha xildhibaanada, saxeexaan ahay.
Dee waa runtii.
Waxa raggaas Isaaq joog ahaan walba ha noqdeene, ragga u saxeexaya waa rag Isaaqa, signaturekoodiina waa la hayaa. Yaa amarka weyn ayaa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanaya nimanka maalintaa xukumada Hargeysa ayaa oranaya hebel iyo hebel ilaa isagaa saxeexaya.
Waa run.
Marka nimankan meesha tegaya, haddii ay doonayaan inay, waxaa loo diray inaanay Soomaaliya ay sibirta isla gasho, Soomaaliya aanay dhaqaaqin, Soomaaliya muxuu ahaanay horumar aanay gaarin, dadku inaanay isu iman bay ka shaqaynayaan nimankaasi. Inta aan kuu tirin karo, intay Xamar joogaan ama wasiira soo noqdeen ama soo noqdeen, muxuu ahaayeen, xildhibaano soo noqdeen, halka intay ku soo laabtaan odhanaya hal warqad saamaxaada ha laysiiyo. Ina Cumar Cabtaynu arkaynay, Maxamed Cumar Cabte Qaalib baynu arkaynay, ina Buubaa baynu arkaynay, Hadeer Dub baynu arkaynay, Qodax baynu arkaynay. Waxa Isaaq
Haya abtiyo, dadkani waa kale, Ilaahay baa si uu kala dhaliye.
Ha.
Been adig iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Dahabkii Maalda hadday ku dhawaaqda Hargeysa iyo waxa jooga cafisaan cafisadaye, haddii eeriboodho kale la helayo meelo kale Laascaanodaasaan ka degaya, soo maad arag haddii imka waddooyinka laysu furo intaan Hargeysa ka degi lahaa. Waayo waa meesha laga baabi'iyey dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadayadii. Marka inaan cafis weydiisto ma Ilaahayba? Ilaahow tooba, Ilaahow tooba wado.
Waxa weeyaan sultaanow, qofka bani aadam waxa weeyaan, waxaa yidhi booraan hadimaha qodin ha qodin, haddaad qodidna hadheere ku dhici doonta mooyaane. Marka innagu waxaynu noqonnay hashii qodaxda isku sii mudaysay. Waxay u haystaan dadkan laga dirayo Hargeysa haddii ay ka shaqeeyaan, ay dhigaan dhibaato dhex dhigaan koonfur oo siyaasiyiinta Xamar jooga ayay khalkhal geliyaan. Nimankan halkan tegey waa niman mishin u socda, khalkhal weyn bay geliyaan. Electric, waxa weeyaan electric shock bay ku furaan oo iyagii bay waddada ka duwaan. Marka waxa weeyaan waxa iyaga waxay haystaan, muxuu ahaa, formal ay haystaan ama qaacidad ay ku shaqaynayaan. Haddii Xamar ay laga heshiin waayo oo ay burburto oo sidan ay ku sii socoto, waxa inaga miisaanka inoo soo kordhayo, innagaa layna ictiraafaya. Waa formulada ay qaateen 35-kaa sannadood. Waxa lagu dagaalamayay koonfure ha burburto, koonfure ha ololsho, maalin walba nin baynu u diraynaa, ninkaas wuu ka soo shaqaysanayaa. Deesaar halkan waatay yidhahda, annagu waanu idiin tagnaa, waanu nimaadnaayo, waa laydinka soo shaqaysa. Waxaan ilaaway ninkii kale isna wasiirka maaliyadda ahaa, maxaa magaciisa la oran jiray, reer Boorama?
Muxuu ahaa, magac buu lahaaye.
Haa, ninkaasi wuxuu wasiirkaas waaba la taliyaha la socda ninka la yidhahdo Cirro weeye.
Ahay ahay.
Wasiirarka la tegaya.
Ahay.
Marka waxa weeye waxaan oo dhan waa riwaayad baa Soomaaliya laysu dhigaya. Kuwan Puntland laga dirayaa, ninka la yidhaahdo magaciisii baa soo qorta, ninka la yidhaahdo maaha iyaga saada keliya kuma koobna. Kuwan Puntland laga qorayo, nin aan nimanka meesha maalintaa haysa aanay soo qorin oo hadhow ay doonayaan inay danahooda u fuliyaan baa meesha la geynayaa. Ma garatay? Maantase ninka Deni la yidhaahdo, kuwii isagu geystay, kuwii maanta dhuunta u galay.
Kuwii u qortay isaga.
Kii lagaa helay ma lagugu horay buu yidhi, kii lagaa helay.
Kuwa Isaaqo weli kamay soo horjeesan, muxuu ahaa, Hargeysa kamay soo horjeesan. Se kuwii laga diray Garowe, muxuu ahaa, Ina Bidhaan baa ka mid ah. Waxaa wasiirka ah ee Soomaaliya ka Cali, wasiirka arrimaha gudaha baa ka mid ah. Intaasi Puntland bay ka tageen iyo muxuu ahaa, waxaasoo rag oo Puntland ka tegay ee muxuu ahaa laga dhigay ama xildhibaano ama laga dhigay wasiirra noqday. Ninkii soo diray way ku cadfureen, ninkii la oran jiray Deni way ku cadfureen kuwa badani, ma garatay? Marka ninka qalinka ugu dambeeyana Soomaalidu ma odhanaya war rag innagana wax ina tara oo muxuu ahaa gobolkeennana waxaynu xaq u lahay inoo keena, Soomaalinimadana wax ka qabto oo midnimada sameeya aynu dirsanno. Waxaa la doonayaa niman la rabo in maalinta doorashadu dhacdo. Haddeer ninkii Deni la yiraa doorashadii hore wuxuu dhacay intaasoo xildhibaan buu dhacay oo doonaya rag isaga u foodgareeya inuu ka helo doorashada. Qaarkood waa kuwa kusoo jeestay maanta. Xaqdarradu ma fiicna. Marka Suldaanow, waxa dhibaatada ay salka maanta ku haysaa ee ay doonayaan qoladan Hargeysi ay doonayso eelkan dhibaatada koonfur ka jirta dhan walba waxay ugu leedahay, qayb bay ugu leedahay xagga siyaasadda, qayb bay ugu leedahay, ma garatay? Dee war kale wuxuu doonaba ha noqdee, muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa aabna dee ninkii ugu weynaaye, ninkii la oran jiray muxuu ahaa Buurmadow baa Xamar intuu isdhex taagay oo dadkoodii lagu laayey oo la qarxiyey oo la dhibaateeyey oo dadkaa koonfur siday Al-Shabaab u gashay aad og tihiin, oo ilaa maanta ay dadka tooganayaan, oo intaasoo hudheel qarxiyeen, oo intaasoo dad ay laayeen, oo intaasoo dad ay barakiciyeen, ayuu isagoo Xamar jooga yidhi annagu dowladda saddexaad ee koonfur ka jirisa baanu, ma garatay?
Sax.
Hadday dowladda jiri lahayd, soomaad qaranaad inaad adigu tihiin, daadna isagaad la shaqaysa, isagaaba la xidhi lahaa.
Waa run.
Ama qofka baniaadam waxa la ninka waranka kugu dhuftay iyo kugu dhaqdhaqaajiya. Marka anigu aad Suldaan u tirahdid dadka idin laaya waa ilmaadeerada oo dadka laaya oo annagaa madax ka ah Al-Shabaab oo Al-Shabaab dadka laynayna, de in hudheelkaad ku jirtid in lagugu yimaado, lagu soo qabto oo lagu dildila, soo maaha?
Ahe.
Marka dadkeena innagoo dhan ba waxaan isu wada dhigaya, waxaynu isu dabin baynu isu wada dhigaynaa. Ummadduna meelna ma gaadhayso. Haddaad u soo noqotid waqooyi, markii ay Isaaq yidhaahdeen waanu goosanay, war Isaaqow, dadka ay kula degan maxaad siisay? Maxaad u qabatay iyo maxaad u qabatay?
Waxba dee.
Ma garatay?
Maxaa qabteen? Iyagiiba isbaabiiyey.
Idinkiiba isdhacay, idinkiiba isdilay.
Miyaad aragtay, abti? Eeg eeg, gobol xaafad loo raray miyaad aragtay? Gobol xaafad loo raray, gobol dhan oo Burco la odhan jiray baa xaafad yaroo Jigjigaa laga dhisa. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Marka ummadda
Iyadii baa dulmi iskula nool.
Nina wallaahi maanta haddaad tuuladiina yar aad tagtid, dadka dulumku ma aha. Eeg, dadkani dulumku wuxuu ka imanayaa ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa degaan. Haddaad maanta istidhaahdid tuuladii aad maanta aad ka timi ku noqo maanta oo tira waryaaraheed, war khayr baan idiin wadaa, waxaan rabaa inaan halkan idiin hagaajiyo, ceel biyaa baan idiin soo saarayaa, waxaan doonayaa inaan abaar baa sanad walba idin hesha, sanad walba waxaa idin haysata dhibaata idin haysata, war intaasoo kilomitir ayaan waxaan ku beerayaa geedo, calaf baan ku beerayaa. Haddii abaarayna qabsatana waxa weeyaan dee calafkaasaa dadka la siinaya, xoolaha loo qaybinaya. Haddii aanayna qabanna de waad ogtay dhulka waa adiga arkay, cawska waa la kaydiyaa, waan idiin kaydinayaa, sanada dambe waynu beeri. Waxaa lagu oranayaa mashruuc buu nagu soo qaatay. Hadda iyaga dadkii reer xoola dhaqatada ahaa oo aad rabtid inaad dadkooda xoolahooda badbaadisid ood biyana u samaysid, baadna aad u samaysay, ayaa waxay ku leeyihiin ninkani wuxuu rabaa mashruuc buu nagu soo qaatay, dan buu ka leeyahay, annaga nooma wado. Halkaa telefishinka laguu soo fadhiisanaya. Marka qofka Soomaaliga waa dhibaato ujoog. Qofka Soomaaliga waa qof harkiisa ka shakiya. Haddii qof halkaa soo maro oo qofka halkaa maraya wuxuu soo maraya inuu aniga wax yeelo, Suldaano. Marka ummadani weli ma ay gaadhin sababta. Waxaana se ugu sii xun ninka Soomaaliga ee qalinka yeeshay, isagoo markii horeba asalkeenu ana nin waliba ama aabihii uu miyi ku dhashay Ama isagu raggan maanta talinaya ay miyi ku dhasheen ama awowhood ku dhasheen. Nin awowihii magaalo ku dhashay waa inagu yariya dadkeena xilligan jooga, waa dad aad u yar intay ku dhasheen. Marka dhaqankeennii miyiga ee inagoo wadana, muxuu ahaa, dhirteennii iyo waxeen iyo cawskeennii dusha inaga saaran yihiin baynu magaalo soo galnay. Magaaladii markaynu soo galayna, waxaa dee maskaxdeena qofka ilmaha yar waxa lagu soo barbaariyo weeyaan. Geela iyagii baaba dhacay, halkana ceel baa naloo diiday, halkana cuqdad bay dadkii madaxda ahaa ee waddanka qabtay ay la yimaadeen dowladnimadii. Markaa dowladnimadii iyo markii la isdhexgeliyey iyo siyaasaddii, dee waa gaas iyo kabriid bay noqotay. Marka ninka qalinka leh ee Soomaaliya maanta u jooga, meel xafiis jooga, ninkaasi nin ummadda daacadu waa maaha, waa nin doonaya. Dadku Soomaaligu ma yidhaahdo maanta haddaan horumar gaarsiiyo wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynayaa, ardayda aan soo saaray arday wanaagsan, wasaaradda muxuu ahaa beerahan ka shaqaynayaa, aan horumarinta beeraha, biyahana biyo badan dhulka la geliyo. Wasaarad walba ninkeedu haddii uu ku dadaalo oo shaqaalaha qofka ku munaasiba la qoro, aan reernima aanay jirin, muxuu ahaa, kanaa in adeerkaya, kanaa gobolkayga ka yimi, rajulan munaasib fi mukaanin munaasib, oo waxa weeyaan qofkii meesha u qalma la geeyo, cilmigiisa lagu geeyo, dee horumar buu qofku gaaraya. Haddii aad tiraahdid aad wax walba curyaamisid oo qalabkii loo keenay aad iibsatid oo shaqaalihii aad keenaysa ay noqdo shaqaala aan tayo lahayn, oo nin walba aad hebel intu mid ku yimaado saaxiibkaa, war ii qor inan kan, war gabadhan ii qor, laga yaaba inaan waxba type garayn karin qofkaasi, secretary baa aanay waxba aanu qofkii aanu cilmi badan lahayn, hawshii aanu ka soo baxayn, laga yaaba inuu cilmigii lahayn, inaanu kartidii lahayn, aanu haynin shaqaysanayo oo raba wixii loo dira inuu qabto. Marka waxaasoo dhani waxay salka ku hayaan caajisnimada iyo dadkeenu sida ay u yihiin. Inay waxaa ma maqli jirta wax la yidhahdo Kanada maxaa wey beero iyo macdan iyo batrool bay leeyihiin iyo intaasoo kaloo macaadin bay leeyihiin. Marka dowladdu intaas oo dhan waxay horumar bay way horumarinaysaa, waxay siinaysaa shirkadahan batroolka soo saaraya, waxyaabo fara badan bay ka caawinayaan, muxuu tax break wax la yidhahdo, cashuurta laga dhimaya, sababtoo iyaguna waxay keenayaan intaasoo kun oo qof bay shaqaalaysiinayaan. Qofka marka shirkad batrool ay batrool qodayso, intaasoo kun oo qof ayaa la shaqaalaynaya. Shaqaalaha iska daayo, magaalada ay degan yihiin waxa ay u baahan yihiin oo dhan, hadday cunto noqon lahayd, hadday mishiina noqon lahayd, hadday wax kasta oo supply-gii ay u baahnayd shirkadaas oo dhan, waxaa laga helayaa magaaladaasaa laga helayaa. Magaalooyinka kale ka soo qaad, hadda magaalada Edmonton baad ku nooshahay, shirkad weyne rabto inay warshad ama ka samayso ama wax ka samayso, magaalooyin badan bay tegaysaa. Markay magaalo walba tagto, maxaad ii qabanaysaa? Warshad baan idiin keenaya. Warshadda waxaa lagu okay, waxaan kuu samaynaynaa cashuur dhaaf, intaasoo sannadood baan ku siinaynaa, waxaan ku siinaynaa muxuu ahaa dowladda hoosaa waxay meeshiina aad ku leedahay cawska laydinka jarayaa, barafkaa laydinka xaaqaya, waxyaabaha incentive wax la yidhaahdo bay dowladdu ay siinaysaa si ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa magaaladaada shirkadaasi usoo degto. Markaa Suldaanow, innagu waxaa la doonayaa ninkii haddaad maanta shirkad aad geysid, adiga baa lagu baaranayo laarushkeeda si aanu kuugu ogolaano waxaad doonaysid. Marka dadku xaggay horumar ku gaari ya? Marka dad iswada khiyaanaynaya oo kii degmada, kii tuulada joogay leeyahay dad gudigii dagaalku uu dhacayo, wixii masaakiinta loogu soo dhiibo la yidhahdo war abaar baa dhacaya, raashinkaa dadka u qaybi, isaga iyo dadkiisunbaa qaadanaya. Kii wasiirka hadduu doono inamadiisu siinaya, carruurtiisu siinaya. Marka inagu xeer aynu nidhaahno koonfur baa waxina yeeshay ama waqooyi baa wax qaatay ma joogo. Adduunyada kale haddeer waddankan intaan joogay, nimankii ka noqday prime ministero waxay u badnaayeen gobolka Quebec bay u badnaayeen. Kanadana nimanka ugu badan ee prime minister noqday gobolka Quebec bay kasoo jeedaan. Waa dalka Faransiiska qaybta lagaga hadlo weeyaan, dadkii aan garanayn oo dadka francophone-ku ay joogaan. Dadka Kanada ma yidhaahdaan muxuu ahaa waxaa dadka ka yimi gobolka Quebec ka yimi ayaa mar walba madaxweyne noqonaya. Ninkaas xisbi buu ka soo baxay, doorashuu helay, waa la doortay, doorashadiibuu ku soo baxay. Anigu hadda intaan joogay waxaan ugu imay ninkii loo jiray Brian Mulroney, 8 sannadood buu xukumayay, inkastoo aan xilligaan kusoo beengo xilligii uu soo gaabsamaysay sideediisii sannadood, 8 sannadood buu xukumayay.
Chrétien baa ku xigay.
Anigu kaasaan ku soo gaadhi, kaasaan ku soo gaadhi.
John Chrétien baa ku jiray. Saddex doorashuu helay 12 sannadood oo min afara buu helay. Afar afar saddex maroo min afara buu helay, 12 sannadood buu helay. Ma garatay? Martin markuu isagu ka tegayna, nin Martin la yidhaahdo Quebec ka soo horjeeda ayuu ku bedelay.
Oo wasiirkiisi maaliyadda ahaa.
Wasiirkiisii maaliyadda ahaa buu ku bedelay. Waxaa dhacday markaa waxaa yimi Harper baa yimi oon isagu reer Quebec ahayn, isaguna laba term buu helay. Waxaa ku xigay ninkii la oran jiray Trudeau ayaa ku xigay, isna wuxuu ka soo jeeday Jeegay laba term buu qabsaday.
Quebec, ha.
Trudeau, ninkaa Trudeau aabihii isna 8 sannadood buu xugay, reer Quebec buu ahaa.
Waa run.
Nin Kanada, nin Kanadiyaan inta aynu garanayno dhow dhow weeyaan. Waxa weeyaan nin reer Kanada oo odhanaya reer Quebec baa xukunka hayso, mar walba hayso, annaga reer Albertaanu nahay, weer xaq nala siiya, miyay jirtaa?
May.
Dadku inay anigana waxaa lagu oranaya haddii meel yar lagaa dhigo, muxuu ahaa, maareeyo lagaa dhigo, waa reer hebel baa maareeyayaashoo dhan qaatay baa lagu oranaya. Waa reer hebel maa qofkani ma u qalmaa? Shaqada ma qaban karaa? Haa, waa qaban karaa. Den ha eegi reerkiisa. Adiga ma hadduu wasiir ku yahay, waa wasiirkaagii, dadkoo dhan buu wasiir u yahay. Hadduu madaxweyne noqdo, madaxweyne waddankoo dhan buu yahay. Marka caqliyadda hoosayso inagu qof horta adduunka waxa ugu xun oo dad isugu tagaa, diin baa la isugu tagaa, gobolnimaa la isugu tagaa, muxuu ahaa, waxa ugu xun oo ummadi ay ku bahowdaa waa qabiilka. Qabiilkuna waxa weeye waa sida basashaasoo wax ku leeyahay.
Waa qormuun weeye, waa qarmuun weeye.
Walaalkaagii baa lagu orayaa.
Dee kala dhimanaybe walaalkaiyo waxaad ka sheekanaysaa liyo waa maxay?
Waxaad ku soo qaadantay reer Sheekh Saayid aynu garanayno hadda ninkaa mujrimka arrima Sheekh Saayid, ninkii khaliifo la oran jiray ee aabihii markuu dhintay ka dhaxlay, Khaliifa bin Zaayid la oran jiray, hooyo gooniya buu ahaa. Nimankan kale ee maanta haystee Maxamed bin Zaayidna hooyo kale weeyaan. Nimankii kale ee khaliifo la dhashay iyo raggii kaloo dhan waxaaba lagu dilay, waaba la laayey, waa la sumeeyey, qaar diyaaradaha lagu qarxiyey. Maxaa keenaya? Intii isku bahda ahayd baa rabtaa inay kuwii kale ka takhallusaan. Marka waa heerka qabyaaladu ay imanayso. Ilma wiilashii ilma Sheekh Saayid ahaa baa ilma Sheekh Saayid dilaya si ay walaalahood aanay xukunka ugu soo dhowaan. Marka Sudaanow, ummadeennu waa inay ogaataa ninka Xamar jooga ee muxuu ahaa baarlamaanka iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boosaaso ka yimi iyo ka Kismaayo ka yimi, nin waliba uma danaynayo dadka, uma danaynayo. Waa nin doonaya inuu jeebkiisa buuxsado. Adigana waxaa lagu hordhigayaa reernimo. Reernimadiina waxa weeyaan ninka suldaanka kugu he adigu gacan bidixaynaya, waxba kula qaban maayo adiyo nin in adeer. Soomaalida dhaqankeeda weeyaan suldaanka dadka suldaankooda iyo caaqilkoodu reerkoodu raacaya. Soomaali dhaqankeeda maanta ay leedahay, laga yaabo inuu kaa gardaran yahay oo nin in adeerka aad tihiinoo uu habeen kaa xigo suldaankaasi ama caaqilkaasi, xaqaagii buu kaaga qaadaya. Dadka guurtida ee reerka u taliya waxa weeyaan haddaad laba nin isqabtaan, dee nimanka guurtida ah ninkay doonaan bay kaasi xaqa aad oranaysa, waa ninkanaa gardaranay, waa ninka ka celiya. Maya, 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 ninkani haddana yaabinu beeraama ka qaaday.
Wallaahi toos haddaad wuxuu ku weydiistaa siin weydo, toos bunti belays ugu tago ka caaqilkii ayuu koona ii soo xidh.
Ii soo xidh. Markaa Suldaanow, innagu waxaynu nahay dal aan dad aan aqoon cadaaladda, aqoon aan aqoon muxuu ahaa sharciga aynaan aqoon. Taasina waxaan geysatay inaynu 35 sannadood aynu halkaa ku jirno. Mana aha dadku waxay ku leeyihin koonfur baa halkan wanaagsan iyo waqooyi baa halkan. Waa dabeecad ummadda Soomaalidu leedahay oo qofka Soomaaliga aanu xaqa sheegi karin, oo ninka xaqa sheegana dadku isaga ayay ugu necab yihiin. Haddaad maanta tidhaahdid aabbaha aad ku tira, aabe muxuu ahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa maaha, waxa weeyaan waxay xaqa waad sheegi kartaa, aabbaha xaqa waad sheegi kartaa, iska daa wax kalaba, qof kale iska daayi. Marka ummadda Soomaaliyeed ilaa ay tiraahdo qofkii khaldan khaladka la saaro le, war hebel hebel waad ka gardarantay, gardaranta ka daa, war hebelow waxaan xaq uma lihide, ma heli kartid. Ilaahay nin walba, Sudaanow, 9 bilood buu ku dhashay, aabbihii hooya iska keen dhalay. Qofka ku oranaya anigu gobolkaasaan ka soo jeedaaya in waxaasoo dhan aniga halka lay diyaariyo oo aynu ku shaqayno, waxaa la oran jiray casrigii jaahiliga ahaa ee markay dadku duurjoogtii oo kale oo libaaxa la yidhaahdo, libaaxa wixiisa lama taaban karo. Reer hebel baanu nahay annagu, waxaa codkaa mooye cod kale anagu ma lihin, cod kale ma heli karto, qof kale ma Qaadan karo haddii la qaatana dagaal baanu ka xignaa ilaa uu qofku garto yidhaahdo 9 bilood baad ku dhalatay, qofna qof kama sarreeyo. Waxa weeye dadku waxay ku kala sarreyn karaan, qofku waa kaa maara waana kaa cilmi badnaan karaa. Intaasunbaa Ilaahay dadku ku kala faadilay. Ya si qofka kale reerkaasaan ka dhashay hallay kursi qasab halaygu siiyo annagaa leh ma dhici karto. Haddee bal Soomaaliya haddii la baabi'iyo oo dadkan la leeyahay reer hebelna waxaasay noqonaya reer oo la yidhahdo okay, ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo uu inoo noqdo nin Digil iyo Mirifle ah oo nin dadka madax
Hadda markaasay cayo la soo fadhiisanayaan.
Dee dhegeyso, oo nin madax Digil iyo Mirifle ah oo nin muxuu ahaa gabooyaha laga dhigo.
Warniyow.
Oo nin daad nin xamariyiinta cadcada laga dhigo oo nin jareer laga dhigo, muxuu inuu hagaajiyo mooyaane muxuu kharibi karaa? Waxaan u malay dadka haddii lagu dayi lahaa loorla war dadkiina waa laydin soo eegay, nin xamarka cadcada, nin jareera, nin madhibaana, nin digliyo midhiflaa, bal dadka kale ha lagu jirin. Maxaa idin yaa xaq idiin siiyey, Suldaanow? Adiga ninka Isaaqa yaa xaq u siiyey inuu noqdo madaxweyne? Ka Daarood yaa u siiyey? Maaha. Waa in dadka la eega qof rajulun munaasib fi makaani munaasib. Qofka aynu doonaynaa ma inuu noqdo reer baynu dooranaa mise waxaynu doonaa qof shaqadii qaban kara oo
No, reer, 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 reer.
Ninka madaxweynahay ma inuu doorto qabiil ku doorto maaha. Hadda ninkii inoo sheegay mar dhaweyta hadlayay wuxuu yidhi, anigu waa sawirkii baan bahayaa oo sawiran Siyaad Barre markii uu tegey Maraykanka uu tegey oo Siilaanyo iyo ina Meygaag iyo ina Xawaadle iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cali Abokor iyo Siyaad Barre ma wuxuu yidhi muxuu ahaa Daaradu isoo raaca?
May.
Soo niman Isaaqa may wada ahayn?
Ahay.
Muxuu u kaxaystay?
Aqoon.
Aqoon iyo inay shaqadii qaban karaan.
Ahay.
Soo toban shan Daarooda soo muuqeen. Ka Soomaalidu caqligooda dib ha u noqdo, sawirkaa ha arkeeno ina Xawaadle Madar. Wallahi sawirkii weli waan hayo, waa booskarayn karta.
Waa soo booskaraynaya insha Allah, ha.
Ya ina Xawaadle Madar, muxuu ahaa ninkii loo labadii ina Meygaan, Siilaanyo, ma u eegin ciday ahaayeen, may eegin. Dadkeennuna uma sheegaan. Eeg, waqooyi dadka jooga uma sheegaan dadka reer waqooyigu. Eeg, waqooyi haddii loo hadlayo saa keliya maaha. Dadka waqooyigu heelkii ay koonfur ka hayeen, wasiir ha noqdeen, guddoomiye gobol ha noqdeen, booliis commissioner ha noqdeen, koonfur oo dhan waqooyi baa xukumayay, dadka waqooyi ka yimi baa xukumayay. Innaga se maxaa laynagu been laynagu sheegay? Markaynu aragnay dadkii koonfureed la keenay waqooyiga baa la yidhi innaga waxba laynooma ogolo oo waxa weeye dhulkeennu waa madaxda laynoo keenay oo waa wada wala weyn. Waxa dadkeena caqliga lagaga maydhay waa taa. War gobol walba haddii aad tagtid koonfur gobollada haddaad tagtid, booliis commissionerka waa reer waqooyi buu ahaa, ninka bangiga haysta reer waqooyi buu ahaa, ninka haysta nabasugidda waqooyi buu ahaa. Marka iyo dadka koonfur inay oranay inay nagu cusuriin nahay, inamay oranay reer waqooyi bayna qabsaday. Sultaanow, marka waa kugu dheeraaday. Insha Allah khayr badan baa kura dadka hordada ka kaceen.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Sug abtiday, tala ma soo jeedaa? Ha dhamaystee, sug. Waayahay, telefoonkiina wuu dhintay. Bal waxaynu u saaraynaa heestii.
Incoming call.
Waa tan abtiday.
Incoming call.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
وبركاته. Haa abti, waan idin salaamay. Ila meesha shalay sheegaysay waa Soomaali Galbeed bay ku taalaa.
Dee haa, sunni ku yidhi 12 kilomitir bay jirtaa.
Ah, okay. Meeshii waa la isugu yimi. Iminkaan arkay Amxaarkii iyo kii Jabuuti iyo kii xabaalaha qodanayay. Horta sharcigii hore Soomaalida ama dastuurkii Soomaaliya u yaalay in nin madaxa uu dhulkaa tago mamnuuc bay horta ahaan jirtay. Waxaa furay kaas ninka horta xabaalo qota haddaan ku irahda toloma dembi ba ila wuxuu sameeyee.
May, may.
Inuu balaayadan dembigooda inaan ku dembaabo waa necbahay berigan oo habaarqabayaashane Ilaahay kuwa ka khayr badan hanoogu bedelee.
Horta beriga horena isagaa tegay ee Tigraygu joogi jiray, waa tula soo niikin jiray. Haddana wuu tegey. I think ka kale ra'iisul wasaaraha waa inuu tegaan umalaynaya, ma hub wuu tegaan umalaynaya. Horta Ilaahay waddankaa ka badbaadiyo. Ana waxaa wax kala dadku ka hadlayaan. Ana waxaan ka yacni ka fekeraaba in uu waxaan yara maaragtay dee iminka dibadda lagu sheegaye maqaarsaarka ah. Waxaan ka baqaynaaba inay ay baaba'do oo meelihii lagu celin jiray, ma garanaysaa, ee Jabuuti iyo Kenya iyo dhulkaa la geeyo, sidii wax dee waqtiyadii aynu maqlayna lasoo dhaafay hore. Iminka Sacuudiga beryahan oo dhan la sheegayay bisha shanaad baa la yiri. Bisha shanaad oo marka xilku ka dhammaanaye doorasho la geliye, bisha shanaad sababta loogu beegay maxay tahay? Ma taa laftigeedu ujeedadeedu maxay tahay? Ilaa markaa xilkaa ka dhammaaday waa xilligii haddii doorasho iyo waxaa la geliyay doorasho lagu jiro, sababta bisha shanaad loogu soo beegay maxay tahay? Haddii sheekadaas runtaa, anigu inkastoo aanan dee inay runtahay in kale kala hubin, laakiin berigan iyo beriganba way socotay. Iminkada aynu hadlayno iyo haddada baa diyaarado waaweyn oo qoladii daracyada dheeraa leedahay Boosaaso fadhiisanayaan. Maxay qaadayaan? Maxay dhigayaan? Waa tii laynoo ku sheekeynayay waddankaa laga saaray. Maxay guranayaan? Maxay meesha dhigayaan? Maxaa ka socda? Ninkan Yuhuudda u tegay marka laga tago, labada kale, kan Denigan iyo kan Xasankan. Denigana Ilaahay Puntland ha ka badbaadiyo, isaga laftigiisa Puntland Ilahay ha ka badbaadiyo. Kana Ilaahay Soomaalida ha ka badbaadiyo. Marka kaa kale laga tago, marka saddexduba waa isku mid, saddexdu ma kala sokeeyaan. Iyo kii kale isna fadhiyey meeshii la dhaho magaceedii ee 15-ka sano Kismaayo fadhiyey ee meel kale tegin ee dabagaala abeesa dushaasoo ka qaba uun leh ee waxaa la yiraahdaa halkaa isna fadhiya. Sadde afartaas wuu midba midka kale uu kasii qaab daran yahay, kasii xun yahay. Ilaahay raxmaankaa Soomaaliha ka badbaadiyo. Anigu waxaan kasii bahalkaynayaa iminka bisha shanaad buu xilku ka dhammaanayaa. Waxaan baa ka lagu sheegana ka hor buu dhammaanayaaba. Waxaan u malaynayaa ma garanay waxu hadhay iyagoo kasii horeeya. Malabil baa u hadhay, muuji wax u hadhay. Waxaan kasii yaaban wax doorasho la sheegayo la hadal hayo ma jirto.
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Ha, maba jirto wax la hadal hayo. Marka anigu wax dadku wax kaleba ka hadlayaan wixii yaraa ma garanaysaaye magaca ahayd dee magac ila waa magace. Baan ka baqaynaaba in sheekooyinkii beriga hore lagu celiyo Kenya iyo dhulka lala aadi jiray dee oo haddana kow ay kasoo bilaabato. Ta kalena waddan airportkiisii la maamulo oo dekedahoodii la maamulo oo hawadeedii ilaashan karin, ma xor baa? Xornimo intay u jirtaa? Xor ma aha. Intay u jirtaa xornimo? Airportkooda ma maamulaan. Soomaalida airportkooda waad ogtay, shirkad Turkiya haysata soo galayo wax baxa iyo wax kale toona lama garanayo. Airportkiiba shisheeya haysta, dekadahoodii oo dhan koone ilaa koone shisheeya haysta. Hawada waxaa maraya lama garanayo, cidima maamusho. Diyaaradihii doonaa kasoo degay iminkadaasay Boosaaso ka degayaan diyaaradihii qoladii diracyada dheeray. Qolada diracyada dheera waa khafad, khafad waa wax oo kore, laakiin hoosta waxa kaga jira waynu garanaynaa. Hadda ka hor iminka wax sanadba ku dhow sheegin baynu sheegnay inay meesha Herar la dhaho ka samaysanayso saldhig. Saldhig ayaa ku hoos jira ila qoladan waxa weeyaan lagu hoos jiro. Iyadu yani waxay muujinaysaa sababtu tahay Soomaalida waxaa loo jilaa waxa la dhaho muslimnima loo jilaa iyo waxa la dhaho jaamacadda Carabta loo jilaa moogta. Laakiin maxaa gudaha ku jira cidi ma taqaano. Laakiin iyagu waxaa weyn bay eeganayaan. Cidda qoladii labada tin dheer lahayd intay dirac kuu soo xidhaan iyo bahashi maxaa la oranaya waxay xidhan jireen qoladan iyo cigaalkii iyo wixii kuu soo xidhaan buu carabigana way kaa badiyaan. Wasalaamu calaykum ku leeyahay. Waxaa meesha la yidhahdo xeebta Liido soconaya haaf waa qoladii labada tin dheerayd.
Marka horta Ilaahay hayna badbaadiyo. Anu waxaan kasii naxsanahay waxaan markay May la gaadho waxa dhacaya. Waxaana kasii sheekada in halkii lagu celiyo, halkii, ma garanaysaa, la geyn jiray wadamada kale. Ilaahayna taana inaga badbaadiyo, kuwana Ilaahay kuwa ka khayr badan hainoogu bedelo. Ayaan dhexdaas ayd waxaa sugaysa nin Orom iyo Xabashi iyo aboo maaqan wuxuu ahaaye dhahayey waxay oran jireen, maxaa la yidhaahdaa, kililkee naga dhiga, kililka lixaad iyo ka toddobaad iyo waxaa naga dhiga. Ma xusuusata nin adayaan soo dhigaysay mise dhegaysanaysay?
Ahay, doofaarkii.
Hadda mayaata hala yaabin, been ha u malayn.
Dee waa Soo kuwanu kala dhuumanayaad arkayso ee kuleeyahay maxaar bay iga xiga Soomaali inuu kidhaada iga dhig.
Ha u malayn been. May. Maya. Amxaarka Ma aha Amxaarka, maaha abtiyo, maaha Amxaarka, ma aha. Yacni markii Tigraygu haystay Soomaalida ilaa koone ilaa koone, dadka loo dhiibi jiray, mid walba farta ugu yeedhi jiray, ee magaalo walba uu safaaradda ka furtay, waa rundee kililay ahaayeen. Taa ninka miyaad ku diidaysaa, ninka garam garamka ee abowga ama Amxaarka ama Tigrayga miyaad ku diiday?
May.
Wax xaqiiqa bay ahayd. Waa adigii dhahayay hilib dhin baa loo keenay saddex intaa laysgu geeyey meel.
Ay.
Weliba markii ugu qaabka darayd ee ugu xumayd waa markii Faroo la joogay, ma garanayo xaggan Hargeysanayaa joogay.
Dee Silaanyo.
Haa.
Maxaad ka
Waa markii dadka la dhiibi jiray, dadka masaakiinta ee aan la kala dumar iyo caruur iyo mid dhalinyaro iyo mid weynba aan la kala sooci jirin, ma garatay? Marka kililay ahaayeen, waa run, ha la yaabin. Ninkii markii ka dambeysay xitaa markaa ninkii Gabre la oran jiray ee meel kasta tegi jiray, baaskoolada sidan jiray, ee farta ugu wada yeedhi jiray, kililo ma ahayn?
Kilimalaha kilalaha.
Kililay ahaayeen. Marka maxaad ula yaabaysaa? Maxaad ula yaabaysaa? Ninkii garam garam lahaa ee abowga ahaa ama wixii xagga inagaga yimaada af Soomaaliya ku hadla abow baynu naqaana, moogta, isagoo hadduu doono Tigray iyo Amxaar iyo balaayo baas ah. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay raxmaanka ahaa. Ta kalena adduunkii waxa ka socda waad aragtaa. Meeshii dariskeena ahayd ee Bariga Dhexe la oranayay, maanta adduunkii wuxuu leeyahay xaggee dhaqaale yaallaa, meeshee dhaqaale yaallaa? Ciddiina soo raaci weyda way burburaysaa. Hadda waad ujeeda waxa ka socda meesha Bariga Dhexe. Iiraan baa lagu duulayaa. Bariga Dhexe hadday ka qaraxdo, maxaa inaga inoo diyaara? Waa meesha keliya wax inooga yimaada, ila inagu waxna ma soo saarano, shidaal ma haysano, saliid ma haysano, waxaynu haysano ma jirto. Ninkan meelahan qosliya, meelahan meeraysanaya iyo waxaasaa Soomaali madaxa u ah.
Kaalay.
Maxaa hadda bal halka hadday ka qaraxdo maanta, ila dhulkoo dhan wuu kala xidhmayaaye, maxaa inoo xala?
Dee rogmad.
Adhigii reer miyigu ku noolaayeen ee xaguu mari? Lagu jeedaa meesha waxa ka socdeen, waana khasab inuu dagaal dhacayo. Haddee tii Ilaahay meel bay taalaa, laakiin siday u muuqato weeyaan. Ma lagu daynaya adiga adigoo xitaa diyaaradda dushaada maraysa waxay doonta kugu samayn kartaa, waxaad xitaa u isticmaashaan haysan. Ta kalena dadkii abaaraa mariyey, oon bay u dhammaadeen, iyana calooshiiba intaa wada laleeg sidii canjeelo faxday faxday oo fixisada laga bediyey bay wada faxeen. Dadkiina waa adiga arkaya, markaad aragto naxdin baa ku qabanaysa, gaajo iyo haraad iyo abaar baa marisay, weliba meela qaar baa ugu sii daran. Ta kalena waxaan la yaabay dadkan uun markay abaari dhacdo dhahaya biyo ha lasoo dhaamiyo, booyada ha la keeno. Caqligoodu miyaanu keenin waxaan booyadan waa wax dhammaanayso, 2 cishaaba maalin ku haynaysee, ceelal ha la qodo oo lacagahan biyaha lagu dhaaminaya ceel ha la qodo. Caqligoodu ma keenayo, ma keenayo. Biyahan marka roobku do-o, biyahan badda ku darsamaya ee macdantii iyo ciiddii macdantii sii qaadaya badda ku daraya, biyahan ha la joojiyo oo meelo, maxaa la yiraahdaa, haddii xitaa waxaan maamulada lagu sheegaya wax idii qaban waayeen, xitaa iskaa wuxuu qabso xooggaaga aad meelaha la fadhido xitaa qabo, ma garanayaan. Markay abaari dhacday dhahaya adduunka waxaan u sheegaynaa, adduunyada waxaan u sheegaynaa, xitaa Ilaahayga raxmaanka roobdoon baryi maayaana uma soo baxayaan. Marka Ilaahay faraj khayr qabaabta Soomaaliha usoo dedejiyo insha Allah.
Ka Rabadaan inagu soo dhowday, Rabadaan mubaarak insha Allah. Khayr baan Soomaali, Ilaahay faraj khayr qaba, bal hala duceeyo. Ilaahay bili khayrka qaba ee maxaa la yirahda baa lagu jiraa. Ilaahay Soomaali faraj khayr qaba usoo dedejiyo, kuwana Ilaahay kuwa ka khayr badan inoogu bedelo. Ilaahay raxmaanka ahaa naxariistiisa ma laga qusta. Ilaahay kuwa ka khayr badan kuwan hainoogu bedelo, kuwan Ilaahay hayna dhaafiyo. Intaas xaabta maanta kusoo gabagabaynaya anigu insha Allah. Idin rajeynaya Allah macak.
Jasaakallah khayran. Waayahay, taasina waa darwiishadii. Bal heestii yarayd aan inoo saaray, heestii yarayd, ya heestii yarayd ee Raxan Weyn soo duubtay. Da 30kii Hargeysa lala dhacay, waa da 30e. Ya ma madaxweynaha Kenya uu ahaa oo qaafi ayaa yaabay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxaan Carab, Carab baanu nahay, Carabkiina wuu soo laadaa buur. Ya Afrikaanna ka tage, Carabna ma gaadhin. War dadki dantiinna iyo dadnimadiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna ka tegina Hargeysa, wallaadan meel u qabanayn, beenna way dhammaanaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, idinka iyo bini aadmin maaha maaha baa noqonaysaa, dadku idinku maahmaaho. Waar kuwii beri Hargeysadii berigii Yuhuudda ya calamada iyo nigisyada u xidhatay, ya inan baa waxay tidhi aan isiri miyaanay dad dhalin oo aanay aabbe lahayn? Hadday aabbe weyday miyaanay walaal lahayn? Hadday walaal weyday miyaanay lahayn? Waxay tidhi prime ministerka Yuhuudda hadduu yimaado, waxaa adduunka ugu qaalisan baan ku soo dhaweynay. Oo maxay? Waa wax qarsoon, waa maqaskeeda. Ma wax kaloo qarsoon baa jira? Maqaskeeday ku soo dhaweyn lahayd. Wixii dhalay meeye? Wixii dhalay meeye? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax kale ku maqan yihin. Haa, qarannimadeenna iyo ictiraafkeennii baa laga hormariyay. Yaa ku ictiraafay? Bal beenawaasow, bal waxaad la imanaysa eeg, waa diintaadii iyo dhaqankaagii baa tidhi baabii. Waayo waxaanu ognahay Jaamac Muuse Jaamac wixiisii inuu wato, ciidankiisii fatriga ee habaarka qabay ee bidix inuu la wareegayaanu aragnaa. Sheekh Mustafe ha la masaafuriyo, ha la xidho, hadda waa laa Ilaahay ka yaabo, waara shahaata ayaa lagu leeyahay, ha la xidho. Tawxiidna waa sitaa. Bal isqabadsiiya idinku intay isu tagtaan. Intaasaan saaka aynu ku soo gabagabaynaynaa. Ninkii Xasan Gurguurte ee masaajidka wax la galay iyo ugaaskii Ciisena shir bay ku wada jiraan hadda, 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 sida ay wararku ay sheegayaan. Intaana waa la fujista. Maxaa baddii ku soo hadhay? Ilay deleb baynu ciyaaraynay. Deleb nin garanaya unbaa garanaye. Deleb baynu ciyaaraynay. Maxaa baddii ku soo hadhay? Saddexdii habrood oo labana qaad isku haystaan. Yaa annagaa qaadkan Dhulbaanta wakiil ka noqonaya, annaga ka wakiila ay isku haystaan. Midna Jabuuti laga soo xidhay, baasaboorradii laga gurayo ayaa baddii ku soo hadhay. Ashahaadina uma hadhin. Yaa Sheekh Mustafana waa kuwa caayaya halkaa wadku ha idinku soo galo. Yaa sidaa iyo nabadgeliyo isarageenna dambe Soomaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.